Gabadhan 5ta habeennimo intay kacdo ilaa 10ka habeennimo waxay qabataa waa maxay? Waxaa la odhanayaa ninku wuu soo shaqeeyaa. Muxuu ka soo shaqeeyaa? 8 saacadood buu xafiis soo fadhiyaayo, wuu soo noqdaa, wuu soo shaqeeyaa. Gabadhuna 12 saacadood bay shaqaysaa, laakiin keeda shaqo lama yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family janaalkeeda dhiirigelintii rootiinka. Waa walaashin inoo soo noqotay mar labaad iyo mar saddexaad oo inala seetiin qaraab. Waa inii xiisay warka keena. Waa ka xuma 2 maalmood inaan video inii soo gelin, laakiinse waa ogtiin halka maalina video inii soo geliya baalaha inaga rifaa. War waa inii xiisina, saa inii cuncunaa rabaa, saa inii qanqaniinaa rabaa, ma fahanteen? Dad loo xiiso la qanqaninaya weli ma aragteen. Almuhim, maanta iyo videogeena oo dhiirgelinta ah oo rootiinka ah halkaasoo nooga bilowday. Saa ujeedaan, wejiga waa soo dhaqday saaka. Wejiga waxaan kusoo dhaqday, haddii Ilahay inay idmaayo, subaxa inta badan waa ku dhaqdaa, waayo habeenkii wejiga saliiduu soo tufaa. Maadaama saliid soo tufo, subax walba waxaa fiican inaad wejiga face wash ah ku dhaqatid. Ani maadaama saliid leeyahay, face washkayga aan ku dhaqday waa face washka ka samaysan huruudda iyo liindhanaanta iyo muntiga ka samaysan. Waana taan ina tusay janaalka kale. Haddii oo aad xiiseynaysid, janaalka kale uu ku jiraa oo Rumi Family, Rumi janaal uu ku jiraa. Waa videoga aan gacanta ku hayo waxyaalaha skincare ku egoo kale oo ina leeyahay, maxaa in yirahda, dadka finanka iyo madmadowga iskale isticmaala. Marka gudaha ugal, dhowr video ka dambeeyay waa arki doontaa insha Allah. Face washka aniga aan ku dhaqday, maadaama wejigay uu saliid leeyahay, aad iyo aadna iyo caawi madmadowga kulle iga saaray. Haddana waxaa marsaday sirob. Siroobkan waa fire, adduunka dhan xoog looga isticmaalaa. Waa marsaday isagana madmadowga, dadka madmadowga uu ku haray oo finanka oo saliidda leh ayuu u fiican yahay. Halkan waxaa ku haystaa oo u dambeeya, mataqaanaa, kareemka hadda aan marsanayo. Kareemka hadda aan marsanayo banaanka markaa u bixayso kale, gacmahan wuxuu kaaga dhigayaa soo softi, carafna waa uu leeyahay, udgoonna waa leeyahay, soo softina wuu kaaga dhigaya, ma fahanteen? Marka isku ogaada ina iri, maasha Allah tabaaraka Allah, kareemkaas aadaan uga helay. Dadka markaa banaanka u bixayso kale barfuunka waa diiday maahano, barfuun ma rabtin. Dad waxaa jira oon barfuun aan marsan markay banaanka u baxaayaan. Dadkaasoo kale haddii aad tahay, waxaa samaysaa gacmaha marso, aad u carfaya, aad iyo aad aad u carfaya. Yacni maasha Allah tabaaraka Allah, gacmahana wuxuu kaaga dhigayaa soo softi, udgoonna wuu ku siinayaa, ma fahanteen? Ani waxaa ka gatay Luul Fashion aan ka gatay, Luuley Fashion, Luul Cadey aan ka gatay. Marka Luul Cadeyaa kuleyta soo siisa, ani waa aan u tagay aan kasoo gatay. Utaga, aad iyo aad u fiicaya wallaahi. Ani marka waxaan dhahay naa muxuu waxaan markaan isticmaalay, laakiin wow, waa ka helay, waa ka helay. Waa isdiyaarinaa marka waxyaalahayga u baahnayaan diyaarsanaa. Saakoo kale arooraan kacay, maadaama aniga aan baxaayo oo aan, maxaan ku rahdaa, jaamacadda iska soo qoray, jaamacaddii baan iska soo qoray dee. Ala jaamacadda ummadda iska soo qoray, ma fahantay? Maadaama jaamacadda ummadda iska soo qoray, fasaxiina la gelaayo, ma dadka markay fasaxiin aadaan baa anuu jaamacadda dhigan doonaa oo maxaan ku rahdaa, mise waa jaamacad kale oo nooc kale ah? Bal waa isla arki doonaa hadduu Ilaahay uu idmahayo. Halkaanaa saacadeeda xirtay, waqtigeeraan haystaan isleeyahay ka faa'iideyso. Indhihiina waa iska yareeyo, indhihii waa ka yareeyey. Marka maadaama indhihii aan ka yareeyin, waxaa isleeyahay bal ookiyaalahaaga iska sii diyaarsan, qaado, iska tirtira ookiyaalahaaga isleeyahay. Walaalayaal, horta aad iyo aad horta u mahadsantihiin, kow dhahaye, wallaahi alcadiim aada u mahadsantihiin, la-aantiina abaar waaye. Janaalka kalena soo booqda oo weyn, waxaan soo geliyey xafladii aan soo geliyey 100,000 waa soo geliyey, ma fahanteen? Cashadii waa soo geliyey, wax yar oo iska cashaay oo iska waxaan soo geliyey dhagdhag ah ayaan soo geliyey, maasha Allah tabaaraka Allah, oo isku dhacaysaan soo geliyey. Marka soo daawada, bal fasaxyada iyo vacationada kasoo warama, sanadkan xaggee u socotaan? Haddaa ayna iraada anaga iskoolkiya weli noo furan oo maanta naloo xirayaa, ma isadaqaysaan? Ilaa iyo hadda anaga iskoolaa noo furan haddaan nahay reer Rotterdam. Iskuulaadkeena weli waa furan yihiin, meel loo dhaqaaqay ma jirto. Laakiin waxaa la yidhi hore uu cuna gadaal uma cunaa layidhi. Dadka hore usoo cuno oo fasaxooda hore u qaatay gadaal uma cuni doonaan. Annaga gadaalaa u cunaynaa, waxayna Sebtembar dhowr iyo labaatankeed, dhowr iyo tobankeedaan gelaynaa, mise tobanka wallah umalay, maxaa umalaynaa, waxaan gelaynaa Sebtembar 2deeda, 3deeda, meelahaasaan gelaynaa. Marwo yaraan u diyaarinaa iskoolka hadda iyada le ku hartay, iyadii Ismaaciil baa haray. Intii kale iskuulaadkoodii waa la wada xiray, gabdhihii waaweynaan waa la xiray. Marwo cuntadeeda halkaasaa ugu riday, waxaa ugu riday rootigaas liin iyo waxaa ugu riday kukumar ama qajaar baa ugu riday iyada. Maasha Allah tabaarakallah, waa caato. Waxyaalaha waxay jeceshahayna caafimaadka le, Ilaahay amarkiis. Yaanyada waxay ku leedahay iyo googo, yaanyadu caadiga cunaysa waa ilmahayga, maasha Allah aan dhehe, waa ilmihii ugu horreeya yaanyanta loo gogo yaanyo cuna. Waxay ku leedahay qajaarka iyo googo, waxay ku leedahay kan ii sheeg barbarooniga ii googo, waa cunaysaa.
Ma jirto ani ilmahayga wax cuna. Waxay yidhaahdaan naga daaya cuntada xataa lagu daro inaan shiida maana caadi uma cunaan. Marka dadku isku mid ma ahan, ilmaha isku mid ma ahan. Halkan alaabta halkaa iigu qasan idiin sheegaa. Marka Allahu akbar, saa u jeclaada alaabta halkaa iigu qasan. Waxaan isku daray sanjabiil iyo waxaan isku daray celery iyo waxaan isku daray cucumber. Saddex soo maahan? Cucumber iyo celery iyo sanjabiil, saddexdaasaan isku daray, waa shiiday. Iyo liindhanaan waa shiiday. Wax yaroo rasiinaan ka dhiga. Hadda waa rasiin, koobka yarkaa u baahan tahay. Subaxiina hal koobaa cabaysaa, habeenkiina hal koobbaa cabaysaa. Horta caloosha hadday ku fadhiday, caloosha waa ku dhaqaaqaysaa. Caloosha hadday ku fadhida waa ku dhaqaaq. Teeda kale, xeedha caloosha ku jirto oo dhanna waxaa la yidhi haddee waaba waa khajaarkii waa ka qayb qaataa iscaateynta. Haddii ilaa celerygana wuu ka qayb qaataa iscaateynta. Liindhanaanta way ka qaadataa caloosha xeerteeda iyo sanjabiisha oo iyadana ka qayb qaadato. Kulli waxa meesha ku jiro o dhan way ka qayb qaataan iscaateynta, ka qayb qaataan. Marka isku shiido, talaagadaada gasho, wax yar iska cab, wax yar. Marka subaxii markaa soo kacdina koobkoo yariiska cab, habeenkii markaa seexanaysan koob yar cab. Kaale iska ar. Waa kaa majeedaa, ani talaagadan ku xareysanaya, kirligaygaasaan ku shubtay, talaagadan ku xareysanayaa. Laba mar caawa haddaan cabo, beri subax cabo. Markaas kadib waxaan sameynayaa inaan, maxaan ku rahdaa, aan mid kala shiito. Waa ini faanooya, waxaan dhahoyaa majeedaa, boorsadeeda iyo bugteeda waa isku ritay. Yaa iga roonaan taagana, waa baxooya baa ilmahaygaan raacoya. Maca salaama. Halkaa fin baa iga soo baxay. Idhoona wuxuu soo raadiyey ma aqaani. Hal xabo finaa soo baxay. Kabacdi waa soo tegay, jaamacaddiyaa imid. Jaamacadda Ummadda waatana, waa dhex fadhiyaa. Haye, kanismaakanaa sameeyey, wadahadalaa leela yeeshay. Waxaan ku dhahay levelkaygaa la fiiriyo, buugteediyaa laysiiyey. Waxaa laygu yiri halkaas fadhiisa, adiga xoogaa kuu bilaabanaa lay dhahay. Adiga 0-0 matid, waxaa kuu bilaabanaa lay dhahay. Buugaagaa laysiiye, qalimaanaa laysiiye, buugga awata iska xaraysaa lay dhahay. Buugaaga iska xaraysa, anagaa buug ku siininaa layiri. Haddee waa kaasa, hawshu halkaasay maraysaa, ma fahanteen? Macalimada qosol miirana maanta macalimad weyn waaye. Waxay tiri baashuunaa noqday, laakiin maadaama baashuun noqday inaan guriga iska fadhiyaan diidaya ay tiri. Marka waa weli shaqadeydaan kusii jiraa. Khataraa tahaan ku dhahay. Ilaa qofka hadduu baashuun noqdo xor u yahay, hadduu sii shaqayn karana wuu shaqayn karaa, hadduu yidhahdo ma shaqayn karana iska baxaa la leeyahay. Marka waxay tiri waa shaqeeyaa. Finkii aan la yaabanaa ilaa hadda, finkan maxaa iga soo doonta? Wejigayga nadiifa ii noqotee, fino maxaa iga rabtaa? Fartana ka dayn maayo, fartana ka joojin maayo, ma fahanteen? Almuhim, saa arkaysaanba waa kanaa waxayga jaamacadeedii hawsheedii waa soo dhammaystay. Qol meeshaana oo subaxii markii laga tooso laga kala yaaco, anaga waxaa uga tagnaa wadagaa guryaha uga tagnaa soomaa. Isagaa maxaan ku rahdaa, habeenkii maadaama uu shaqeeyo uu iska hurdaa, maalintii subaxii uu iska hurdaa. Marka waa kana rooga yararka ah daaqadan ka jafaa. Daaqada rooga laga jafaya carabtaanaan ka bartay, ma fahanteen? May Carabta kama barane, Turkidaan ka bartay. Turkida waxaa arkaysaa roog unba daaqada laga jafaayo, waaba runtood show. Roog waa stoof miiran, waa stoof miiran. Banaankaas iyo guryaha islaameed iyo duurkaas stoofka ha aado. Waxay sameeyaan daaqada intay ka tuuraan rooga bay ka jafaan, ka jafaan, ka jafaan, ka jafaan. Kabacdina bustaha daaqada ka jafaan, ka jafaan, ka jafaan, wax walba daaqada ka jafaan, guri waxba ku dhex jafaanba. Waxaan dhahay dadkan waa caqli miiranaa, caqligooda wallahi waa caqli miiranaa dhah. Haddaa guri ku dhex jaftid wadamadan, guryaha wadamadan wada stoof waaye, guriguu kaa buuxsamaaba stoofaa buuxinayaba. Caqligooday ku gaareen. Marka walaalayaal naga caqli badan yihiin. Ana sidii aan sameeyey dee labadii roog waa daaqadan ka jafay, daaqadina waa saaray. Xoogaa ha qalalaan dhah, xoogaa ha ku dhacdo hawada, qoraxda ha ku dhacdo. Sariirta baatiyaan kasoo qaaday, baati kale aan ku guglay, waayo qabow aan rabnaa, kuleelaa jiro, ma fahanteen? Aad iyo aad kuleel zaa'idaa jiro qabowgana. Marka waxaan isleeyahay dirac haddii go' baati lagu guglo ama uu xoogaa qabow noqdaa. Marka baatigaasaan kusoo guglay. Alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Ilaah hanoo zaa'idiyo nimcooyinka, Ilaahay hanoo zaa'idiyo nimcooyinkiisa, isagaana siiyey, isagaana ku shukrinaynaa. Vacationada waqtiyadan oo kale markii la baxaayo, walaalayaalo, Allahu akbar, ilmuhu hadday kugu yaryaryihiin waxaa ma oga, moogtahay, ma xasuus, ma fahmayaan ilmuhu. Laakiin hadday waaweynaadaan waxaa lagu leeyahay haye, mana kaxeynaysid miya? Ma baxayna miya sanadkan? Haye, ma soconna miya? Ilmahana waa kala fasax jecelyihin, ma aqaa inaa aragteen. Ilmaha qaaraa fasax jecel, maanta dhan waa lagu weydiina. Ana hal wiilaaj aad u jecel, maanta dhan waa i weydiina. Wuxuu leeyahay hooyo, xagee aadayna? Ma baxaynaa? Aabbihii looma tegaayo. Dhibaatada jirta walaalayaalo, anima ila qabtaan. Aabbihii inta loo tago lama dhahayo aab waxaa Anaa la iimaanaa, hooy ma baxayna? War mahee dhama ani marta ma ani maxaa miskiina iska ahay, maxaa jiro? Ani maba shaqaystiye, maxaa laga rabaa? Markaasaa laleeyahay adiga hooyada waa iska naxariis badan tahay, ma fahanteen? Hooyada waa iska cafis badan tahay, waa iska naxariis badan tahay. Layla hooyooyinka barake. Saa ujeedaan bahalkaanaan barafuunkaanaan dhac ka soo siiyey. Waxaan sameynayaa waa tirtirayaa meeshan boorka, walaalayaalo. Boorkan xaggaan boor ka aadaa, kii boor ahaa oo siiga ahaa oo has ahaa, meel aan ka aado aan uga dhuuntaan la daqiiqad ayuu wax walba wuxuu ku sameynayaa, uu siigo ku sameynayaa, boor ku sameynaya. Maalin haddaad tirtiri, maalinta labaad waa ku qasbanta inaad tirtirtid. Haddii kale waxaa isleedahay gurigaa ma laga guuray, guri laga guuray miyaa baa isleedahay. Walaalayaalo, maxay tahay dhaqankaas? Acuudu bikalimaatillah. Wixii baan soo tirtiraa, saa ujeedaanba. Saliideeda halkaas ii taalaa, waa marsadaa habeenkii aan dhacdhac isku siiyaa. Waxaan barfuunada iyo cadarada iyo waxyaalaha is isticmaala iyo aniga dadka barfuunada badan iyo adduunka badan iyo ma ihi, intaasaaba aa naga dhexaysaba anigii iyo xaaji lacag, intaasaa naga dhexaysa. Intaa wixii ka badan waxaaba taagana meel la saaraba ma laha, soo maa? Alla barfuunkii oo yaa salaam waa iga dhammaaday, inaan dalbado waan rabaa. Miya Mora hargabkan muxuu yahay kugu soo noqday? Miyan Mora caadi ma ahan barfuunka Miya Mora, inaan dalbado weeyaan. Caraftiisa ilaa iyo hadda waa ilaawi ilaawi, waa iga dhammaaday. Miya Mora inaan dalbadaa rabaa. Haddana waxay keeneen ismaaq cusubay keeneen, ya salaam. Abubakar, Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar waxay keeneen caraf cusubay keeneen. Carafta cusubna inaan tijaabiyo waay, laakiin Miya Moora waa soo ceshanaa. Soo aan soo barfuunka Miya Moora waa soo ceshanaa, waa dalbanay. Aad iyo aadaa uga helay, aad baa uga helay caraftiisa. Wax aan meelo ku tilmaami kara ma aan. Barfuun qabow oo macaan oo wax waaye carafyada ee Soomaalida jecel yihiin oo ka samaysan yahay. Yaa hooyo, waaw, gaarigaagaa wadataa? Haye, darawaladaa noqotay, haye dhaqso. Gaari xunay haysataayo meeshan ku wadataa. Gaarigii ay tusaysaa, waxay leedahay qaab cusubaa maanta u wadaaya, bal fiira hooyo. Maasha Allah, dheeraa tahay hooyo, ku soco, wada gaarigaaga. Almuhim, videoga intaas kusoo gabagaboobay. Walaashii Rum waa in la videogan xaqiisa sii like gareeya, subscribe hadaad ii saar, ii sare ii saar, haddaa ii saarta aada umahadsanta, sii share gareeya. Bye bye.